Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in aan guri laga dhisan karin agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la wareegay deeq ay isku qabsadeen laba wasaaradood oo lagu talagalay in lagu caawiyo shacabka la dhibaataysan abaaraha. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sheegay weli in ay daba joogaan dad ka tirsanaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo ka shaqeeyey in aan loo magacaabin xilka wasiirnimo ee ugu dambayn loo dhiibay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu kusii kordhayo cadaadiska ay saarayaan mucaaradka iyo banaanbaxyada weli ay sheegeen in ay sii qaban doonaan. Haddaba maxaa ka jira in xeeladaha Muuse Biixi uu adeegsanayo ay la mid yihiin xeeladihii iskudaygii afgembi ee madaxweyne Farmaajo? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa amar deg dega oo ay soo saartay waxay ku shaacisay in la mamnuucay guri in laga dhisto agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Fardowse Cusmaan Cigaal, ayaa lagu mamnuucay in guri laga dhiso agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ku meel gaar ah. Sida lagu caddeeyey warqadan, amarkan waxa uu salka ku hayaa nidaaminta deegaamaynta dhulka ku teedsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxaa lagu yidhi: iyada oo laga ambaqaadayo dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaallo iyo weliba marka aanu aragnay dacwado badan oo dhinaca dhulka ah, waxaa laga maarmaan noqotay in dhammaan dhulka ku yaallo gudaha iyo hareeraha garoonka dhismihiisa la joojiyo si ku meel gaar ah. Warqadan oo ay ku saxiixnayd wasiirad Fardowso waxaa lagu caddeeyey in garoonka Aadan Cadde uu yahay muraayadda waddanka, taasi oo muhiim ka dhigayso in nidaam loo helo dhismayaasha xigo dhanka garoonka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in laga maarmaan ay tahay dhismayaasha u dhow Aadan Cadde in la waafajiyo nidaamka u dejisan garoonka caalamiga ah si loola jaanqaado shuruucda dimuqraadiyadda caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhanka kale, waxaa lagu sheegay qoraalkan in dhismaha dhulka garoonka uu keenayo amni darro dhinaca duulimaadyada ah, islamarkaasina go'aankan looga soo saaray feejignaan. Ugu dambayntii, wasaaradda waxa ay caddaysay in la samaynayo qiimayn farsamo oo dhismayaasha garoonka u dhow lagu waafajinayo shuruucda u dejisan garoonka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa shaaca ka qaaday in dad badan ay ka soo horjoodeen oo ay isku dayeen inay ka hortagaan wasiir in loo magacaabo. Abuumansuur ma uusan shaacinin magacyada dadkaasi, ha yeeshee waxaa jirtaa in dadka diidanaa magacaabistiisa ay u badnaayeen kooxdii Nabad iyo Nolol ee xabsiga ku haysay muddo ka badan 3 sano iyo bar. Abuumansuur oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa aada ugu mahad celiyey madaxda sare ee dowladda federaalka oo uu sheegay in ay ku soo dareen golaha wasiirada ay ola mid tahay in ay aada u sharfeen, islamar ahaantaasina ay abaal ku leeyihiin. Wasiirka ayaa sidoo kale codsaday in la iska hilmaamo oo la iska cafiyo wixii ka dhacay magaalada Baydhabo bishii Disembar 2018-kii intii lagu guda jiray xarigiisa. Waxaa xilligaasi magaalada Baydhabo lagu dilay 17 qof oo shacab ah kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamo doonayay in la soo xiro Sheekh Mukhtaar Roobow. Si loo soo xiro Sheekh Mukhtaar Roobowna fowdadaasi ay uga dhacday magaalada Baydhabo. Wixii ka dhacay Baydhabo waa inaan iska cafinnaa oo aan nabadda dib ugu laabannaa, ayuu yidhi Abuumansuur. Dhinaca kale, Roobow ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in daryeel wanaagsan ay siiso maxaabiista, isagoo sheegay in muddadii uu xabsiga ku jiray aad loo caburiyey.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaaneynaa, daawadayaal. Iminkanna xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah ula wareegay deeq raashiin oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta oo muddo 7 beri ah ku xayirnayd dekedda Muqdisho, kadib markii la isku qabsaday ciddii maamuli lahayd. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska Xamse ayaa lagu sheegay in deeqdaasi ay la wareegaan wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda dekedaha, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamed Abuubakar Zubeer, iyo mas-uuliyiin kale. Deeqda oo ka kooban 40 kontenar ayaa isugu jira cuntooyin kala duwan oo lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysaa in ay gaarsiiso dadka ugu baahida badan ee gobollada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan gargaarkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada iyo Maaraynta Masiibooyinka ayaana isku qabsaday la wareegista iyo maamulka gargaarkan, waxaana taasi ugu dambayn ay keentay inuu soo farageliyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa waxaa horey ugu shaqo lahaa Wasaaradda Maaraynta Masiibooyinka oo hadda meesha laga saaray kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqayay golihiisa wasiirada. Soomaaliya waxaa ka jira abaar 2 sano jirsatay oo aan horey loo arkin in ka badan 40 sano. Dad gaarayo 1 milyan oo qof ayaana ku barakacay, iyada oo abaaruhu ay halikeeyeen dalagyadii iyo weliba xoolihii ay ku tiirsanaayeen xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maamulka Somaliland waxaa weli ka jira xiisad siyaasadeed, iyadoo cadaadiska uu kusii kordhayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo madaxda mucaaradka ay ugu baaqayaan in uu qabto doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi uu xafiiska kusii joogo kadib Noofembar 2022 oo ay ku eg tahay muddo xileedkiisii 5ta sano ahaa. Waxaa Muuse Biixi si weyn lagu ammaanay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo dhacday Juun 2021, laakiin guuldarradii xisbigiisa Kulmiya ka soo gaartay ayaa u muuqataa in uu qaatay dariiq la mid ah kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isku dayay muddo kororsi 2 sano, kadibna qalalaase ka dhaliyey Muqdisho, ilaa iyo markii dambe looga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxda golayaasha guurtida iyo wakiilada oo arrintan dhex galay ayaa gacanta ka taagtay markii Muuse Biixi uu ka diiday inuu qaato go'aanka ay gaaraan, waxayna arrinta isku beddeshay loolan iyo qalalaaso siyaasadeed oo halis ku ah maamulka iyo nabadda Somaliland. Sida Farmaajo uu qabashada doorashada qof iyo codba ugu adeegsaday in uu xilka kusii joogo, wuxuu Muuse Biixi la yimid qorshaha furista xisbiyada, taasi oo kusoo beegay dhammaashaha xilkiisa. Arrinta furista xisbiyada oo si weyn Somaliland looga raadinayo iyo xuquuq ka maqnayd siyaasiyiinta deegaankaasi 10 sano ayaa hadda noqotay mid Muuse Biixi uu u adeegsado inuu xilka kusii joogo, waxaana bilowday diiwaangelin ururo cusub xilli doorashadii madaxweynaha ay harsan tahay ama ay ka dhiman tahay wax ka yar 3 bilood, tan xisbiyada sharciga ahna 4 bilood. Muuse Biixi oo mucaaradka kasoo horjoodo ay fahamsan yihiin in uu arrinta furista xisbiyada uga dan leeyahay xukun dheeraysi ee aysan ka ahayn daacad ayaa ka quustay heshiis ay la galaan Muuse Biixi, waxaana ay bilaabeen banaanbaxyo rabshado dhaliyey oo dhiig uu ku daatay, iyadoo xaaladda Somalilandna ay tahay mid kacsan oo kacdoon beeleed siyaasadeysan uu hareeyey. Madaxda mucaaradka Somaliland oo ay hogaaminayaan xisbiyada Wadani iyo UCID ayaana bilaabeen inay u hanjabaan Muuse Biixi sida Midowgii Musharaxiinta ee Muqdisho, iyagoo weliba u goodinayo inay hub ka qaadan doonaan. Sidii odayaasha beelaha Muqdisho iyo saraakiisha Badbaado Qaran ayayna caaqilada beelaha Somaliland iyo mujaahidiintii SNM qaarkood warbaahinta hanjabaad ugu marinayaan Muuse Biixi.
iyadoo xiisadda siyaasadda ay gaartay meel halis ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.